Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa salaamantiin ummadda Soomaaliyeed iyo wixii islaamaba. Waa Jiilaanow, waa Jiilaanow Urdoox. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood halkan ka yidhaahdo. Arrimaha ka socda gobolka Harawa xagga Itoobiya oo guulo la aad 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 aan ugu faraxsannahay, ummaddoo dhanna wax u qabanaya. Ma aha un dadka meesha degganee, ummadda Soomaaliyeed iyo waddankaba wax u qabanaya. Inaan laba kelmadood ka idhaahda iyo ma garanaysaa mahadnaq aan u mahadnaqayno ciddii ka dambaysay hawshaasi inay suuro gasho. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo ninka Maxamed Cali la yidhaahdee u shaqeeya ee sanamta, oo isaguna arrintaas hadday sax tahay arrin wanaagsan ku kacay oon hore u dhicin. Isagana waxaan leenahay hambalyo. Doo anigu aanan rumaysnayn waxan ay rumaysan yihiin iyo, laakiin haddana qofku wax wanaagsan hadduu sameeyo oo in uun damiir leeyahay, dee in la soo dhoweeyo oo lagu taageero. Wuxuu xintan maaha, xumaanna maaha, qabyaaladna maaha. Annagu waxaannu ka hadlaynaa waa wax wanaagsan, waxaan rabnaa waa wixii wanaagsan. Mabda' ahaan aad iyo aad baan uga soo hor jeedaa waxaana ay rumaysan yihiin. Markaa waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa uu qabtay, haddii ay run tahay au kaga dhabaynayo dee. Ila waa riciyaddaasi waa la marsan karaa haddii la rabee. Dad nooli meesha ma joogaane, maadaama ay soomaalinimadiiba ka baxeen oy reer kala daba joogsadeen oy fulinayaan arrimihii ka soo baxay shirkii Qaaxo, ila kaasay u shaqeeyaan oy fuliyaan. Wax alla waxaa waxbaan laan laan laannahay iyo daba socda ama cirraha daba socda ama kuwii ka horreeyeba, hawshay qabtaani waxa weeyaan waxay fulinayaan oy u shaqeeyaan wixii shirka Qaaxo ka soo baxay. Waxaa kaloo igu maqaala ah, I don't know siday run u tahay iyo been, laakiin haddii ay jirto arrintaasina aad baan ugu taageersannahay. Waa arrin Ismaaciil Cumar ku dhaqaaqay oo la leeyahay wuxuu xidhiidhkii u jaray dowladda Imaaraadka. Dowlad maahe, waa cadowga Islaamka. Waxaanan jeclaan lahayn Soomaaliyadu waxay doontaha dhexdeeda ha isku hayso, maalin unbaa dhici doonta laga heshiin doono waxaa oo dadku Ilaahay caqliga u soo celin oo qabyaaladan iyo qurunka laga bixi. Laakiin cadowga raba in Islaamka la baabi'iyo in xidhiidhka loo wada gooyo yaan jeclaan lahayn. Arrintaasi hadday arrin dhaba tahay, weliba waxaan ku boorinayaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku dadaalo sida Soomaalida kalena ay xidhiidhka ugu goyn lahayd, sida kuwa Hargeysa jooga, kuwa jooga Garowe, ka Muqdisho isku wanaagsan yihiin Ismaaciil Cumar, oo ninka ugu kadeedana ka Kismaayo jooga, sidii looga dhaadhicin lahaa war waxani waa cadowga, waa cadowga Islaamka, waa cadowgeenna, waa cadowga Geeska Afrika. Ciddii rabtay inay wax ka ogaato, Liibiya dib ha u eegto, Suuriya ha eegto, Yeman ha eegto, Suudaan maanta waxa ka socda iyagaa ka aabbaa. Markaa ninkayna yidhaahda Imaaraadka wax qabanaya iyo Imaaraadkan xidhiir la dheer, waxaan arkaya qaar Hargeysa ka qaylqayliyaya oo annagu noo jeedaa. War idinkayniima jeeda, weyna badbaadinayaaba. Ninka Imaaraadka ku xidhaa waa nin jahannabo raadsanaya. Soomaaliya waxaan leeyahay, meel had joogtaanba, waa nimankaa ha laga soo horjeesto, wixii u shaqaynayana ha laga takhalluuso.
Weliba dil bay ku wanaagsan yihiin. Ama Deni ha noqdo, ama ina Xasan Sheekh ha noqdo, ama Maxay Madoobe ka la yidhaahda ha noqdo, ama kuwan Hargeysa joogaba ha noqdaan. Nimankaasi waa cadowga Islaamka. Waxay u shaqeeyaan cadow aan la garanayn, waxayna ka shaqeeyaan siday ummadaha Islaamka u baabi'in lahaayeen. Marka Berberay noo dhisayaan, heblaayay samaynayaan. War waxaasi waxay nagu war uma baahnidina. War wixii inaad hagaajisan kartaan. Ismaaciilna waxaan leeyahay hambalyo hadday arrintaasi jirto, weliba kalana shaqee, waayo influence weyn baad ku leedahay Soomaaliya oo dhan. Kala shaqee siday xidhiidhka loogu wada goyn lahaa. Waa badbaadada Soomaali weeyaan. Taas intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro haddana mar labaad iyo ducaba Xildhibaan Kamaal oo ku guulaystay kuna dadaalay in dariiqii la dhiso. Dhowaan baa la bilaabayaa. Shirkada Jiniisaa qaatay qandaraasyada. Waxaad ogtihiin Jiniisku waxay dhisaan wax aad u wanaagsan. Dariiqa Jigjiga ilaa iyo Awbarre imanaya, hawlo kaleoo badan baa ku hoos jira oo tareenna ku jiraan oo laydhku ku jiro. Weliba waxaan filaynaa markay hawshaasi soo dhammaato in inta kalena lagu daro dariiq ka baxa Awbarre ka baxa oo Dhar Wanaaje mara oo Xerigeel mara oo halkaa ka gala, ma garanaysaa, Biyo Kulul ama Araabi ilaa Dambal ilaa Harmakaale ilaa Dirnaba, sidaa dhulku iskugu xidhmo, halkan kalena ka wareega oo Lo Wanaaje iyo halkaa ilaa Xerigeel ilaa wixii la dadaalo waa la gaari karaa. Ha ka sugina cidna inay wax inii qabato. Dadaalkayga la yimaada. Waxay dani ugu jirtaa gobolka Awdal, waxay ugu jirtaa dani ummadda Soomaaliyeed, geeskayoo dhan bay iyay dani ugu jirtaa. Marka waa in meel dheer wax laga eegaa, take a big picture. Taana intaasaan ka leehay. Kamaalna waxaan leehay jasaakullahu khayr. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo jannatad farduusaba Ilaahay ha ku geeya. Taana wataa. Waxaan rabaa inaan Maxamed Cali laba kelmadood idhaahdo. Waxaa igu maqaalaa niman meelaha bariga ka yimide baa keensaday shirkad Ruusha oo doonayay dahabka iyo macdanaha dhulka ku jira inay qotaan. Waxaa hor kacaya kuwa maanta waxay cunaan raadinaya. Maanta, maanta maaha hadda berri, just today. Inkaar inagu dhacday oo Ilaahay ummadda iniga qabay, hunguri bay u dhinteen. Waa kuwii han sheegaya weeyaan, doofaarka ahaa weeyaan ee la kiraysanayay. Hablaha guryaha kiraystaaba dhaamee. War maydaan ogeyn Samoodi wixii ka dhacay? Ina Xaamud iyo Saylici waxay ku sameeyeen ummaddaa Samoodi. Ilaa hadda xoolihii baa ku dhintay environmentka, dad badan baa kansar ka qaaday. War waxaan ciyaar maaha. Waxaa igu maqaalaa inuu Maxamed Cali ishortaagay, uu yidhi wax macdana iyo shirkado la keeni karaa ma jiro. Waxaana leeyahay weliba waddankoo dhan in laga joojiyey inta la helayo cid ilaalisa environmentka. Waa la soo saari doonaa oo qiimahay ku fadhiyaan garan kara oo inta macdan ku jirta garan kara. Laakiin intoo la qodqodo poison gas in lagu sii daayo hawada iyo xoolaha iyo environmentka lagu baabi'iyo, wax 50 50 dollar la siisanayo, subxaan Allah. War ummadda ka fadhiista kuwiinan iimaan kale. Maxamed Calina waxaan leeyahay waa hambaliya arrintaasi hadday arrin runa tahay ood ku kacday. Haddii kalena dee berraa lagaa soo daba wareegaya, lagu odhan war maxaad ahayd, ma kii Gadabuursaa hadlaya lagu odhan doonaa. Ilaa waxaad u shaqa waxaad fulisaan adiga iyo kuwii kaa horreeyey iyo kuwa soo socda ee sheegta qolo waxaaba.
Waxaad fulisaan waa heshiiskii Qaaxee, wax kale uma shaqaysaan. Malaha maydaan fahmin be. Somaliland baana war wax la yidhaahdaa ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo hadday arrintaasi jirto. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waan ugu celinayaa mar labaad, war Awdal State la yidhaahdo ama Awdal Movement la yidhaahdo iyo waxaasi ma jiraan, waa been. Kuwaasaa ka xun qurbaha jooga ee ini kala qaybiya, ee iyagu is haysta, ee cid ay u shaqeeyaan hangaran laanahay. Yaa ka xun kuwa aan ku sheegaya doofaarada. Dadkay lacag ka urursadaan, way lugooyaan, wax alla meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaanna lama garanayo. Hawsha idinkaynii taallaa, dhallinyaroy. Waa future-kiinnii, waa kii carruurtiinna. Annagoo halkan aanu degannahay almost waa 40 sannadood waxaan ka soo maqanahay dhulka. Maxaa iga qaylisiinaya? Dhakhtar bilaashaan haystaa, shaqaan haystaa, nolol deggan baan iskaga noolahay. Waa idinka dartiin waxaan u hadlaynaa. Bal inay in uun wax fahmaan, waayo been iyo qabyaalad iyo qurun iyo kala qaybin iyo waxaan jirin baa laynagu baabi'iyey. Waa lafihiinna wax u qabsada, qurbahana waxbay nagama soo jiraan. Ciddii dadaashana waxaan ballan qaadaynaa intayada wanaagsan ee qurbaha joogtaa inaannu garab galayno, laakiin hawsha idinkaynii taalla, waxba ha ka sugina kuwan beentaynii sheegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.